Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah culamaa uddiin codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Anas binu Maalik ee ku yaala magaalada Beledweyne. Munaasabad qalinjibin ah oo loo qabtay arday ka aflaxday dugsiga Ileesa ee ku yaala magaalada Beledweyne. Xildhibaano ka digay in la tarxiilo dadka kasoo jeedo amaba laga tarxiilo dadka kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya ee ku sugan ee maamulka Somaliland. Koonfur Galbeed oo sheegtay inay diyaarado kusoo qaadi doonto dadkii markaasi laga soo barakiciyay Laascaanooda. Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka waxa ay ka wada hadleen saameynta dhaqaale ee cudurka koroonaha. Dagaalo kusoo noqnoqday deegaano hoos yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo heshiis rasmi ah laga gaaray. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxa uu noqonayaa Turkiga oo diyaarado dagaal ka dalbanayo Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sanada 2021. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa sii ambaqaada anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay, culamaa udiin ayaa waxa ay codsadeen in laga qeyb qaato dhismaha masjidka Anas binu Maalik ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Culimada iyo maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka Anas binu Maalik ee xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo maalmihii dambe wada dib u dhiska masjidkaasi ayaa waxay codsadeen laga qayb qaato dhismaha beydka Alle. Masjidka Anas binu Maalik ee xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne ayaa xilligani waxaa si weyn kaga jira ciriiri dhanka jameecada masjidka ah. Qaar ka mid ah jameecada ayaana ku dukada banaanka masaajidka maadaama uu masjidku qaadi waayey. Culimaudiinka ayaa waxay ka hadlayaan waxyaabaha xilligan uu u baahan yahay masjidka iyo acmaasha uu helayo qofka ka qayb qaata dhismaha masaajidada.
Waxaa muhima maanta inaanu hormarsanno oon khayrka u kala dheerayno. Ninkii yacni waxa weeyaan baabuur leh in uu jaygii iyo dhagaxii kaga qayb qaato, ninkii jeeb leh inuu lacagtii kaashkaa bixiyo, kii baqaar leh inuu shamiitadii iyo alwaaxtii looxaantii wixii uu kaga qayb qaato. Qof walba meeshii yacni uu kaga aadan yahay. Sida noo muuqata masaajidku runtii ciriiri waaye, dadka qaarkood wadaday ku dukanayeen, yacni waxa weeyaan mitiraadku ku fadhiya wuu yaryahay. Sidaa darteed waxaan isleeyahay baaxad lagu ballaariya ma jirto, laakiin in kor loo ballaariya mooyaane dhinacyada looma ballaari karo, maxaa yeelay waddooyina cirfaha ka xigto sidaan haddaan arkayno. Marka sidaa darteed maadaama uu u baahan yahay in layskor saaro oo ummadda xaafaddaa degan oo ahludiinka oo ahlu khayrka oo masaajidka camirtay yacni waxa weeyaan ka badatay si ay meel ugu dukato la arko, waa inuu qofku marka insha Allahu tacaala walaalayaal si arrinkaasaan uga wada qayb qaadanno, dad iyo dal iyo dibad, ummadda muslimiinta meeshay joogto kuma xirno sadaqadu, wax jaha qabiil kuma xirno, wax kale kuma xirno. Qof kasta oo daawado oo ku darsada masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala inta lagu tukanayo yacni sadaqadaas way u soconaysaa.
Waay Masjidul Anas binu Maalik oo runtii cariiri noqday ood ujeedaan, marka laga rabo hadda in la dhiso oo laba dabaq laga dhigo biidni illaahi tacaala. Arrintaas insha Allahu tacaala waa sahlanta haddii intaynan aan maaragtay aan u duubanno, aan u istaagno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uu noo fududeeyo.
Waxaa kaloo macnaha aan u soo degdega leenahay dadka macnaha ehlu khayrka ah, dadka muslimiinta ah, inay u soo degdegaan masaajidkaas. Waa masaajid caam oo la yaqaano, xaafadda Buundaweyna ka mid ah masaajidada caamka oo macnaha jamaacada badan oo ka mid yahay. Marka booskii baa ku cariiriyoobay in marka la waasiciyo ama dabaq haddii la gaara laga dhiso, labadaba macnaha waa ixtimaashaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa naf iyo maalba inaan u hurno macnaha masjidkaas.
Nin walbo yacnaha xil aad iska saarto dadka muslimiinta oo dhan inta maanta fadhiiso, laba dabaqaa laga rabaa leeyahay, laba dabaq oo laiskor saaray. Marka waxaa kaloo jira masjidkii hadda qaybtiisii hore oo yacnaha waxaysta waa la duminayaa meesha. Marka iyadana qayb macnaha waa qarash goonigiisa, macnaha qarashkaas horta u horeeya, markaas kabacda masaajidka haddana la bineeyo, kor loo qaado. Marka walaalayaal, maanta isu sheegi mayno masaajid wuxuu leeyahay.
Marka waxaan ugu baaqaa muslimiinta Soomaali gudaha iyo dal iyo dibadbo inay ka qayb qaataan masaajidkan dhismihiisa, maadaama uu xaafad aad loo degan yahay uu ku yaallo, cariirina uu jamaacada ku noqday, haddana dhulkiisa uu dhul ma garataa uu yahay kooban oo aan laga maarmi karin in laba dabaq iyo wixii lamida laga dhigo.
Guryaha aan dhulku ku leh waa masaajida. Ciddii soo camirtana anigii soo booqatay, midka la soo booqdana waa xaq loogu yeeshay kii soo booqday inuu karaameeyo. Masaajidyaha markaan camirnoo dhisna, Ilaahana karaamaynaya. Ilaah hadduu ku karaameeyane jannaad gelaysaa. Bal joogana waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan, dadka hantiilayaalkan inay ka qayb qaataan, culumaudiinka inay ka qayb qaataan, maamulka Hiiraan inuu ka qayb qaato, wax ku darsado oo loo tagaa la rabaa. Kheyrka wax kusoo darso, qof walba waa loo tegaya, kheyrka wax ku darsaa la leeyahay. Qofkii diida asiga u taallaa, insha Allahu tacaala. Kheyrka muuqaala loo yeelaa, guddiya loo yeelaa. Baaraka Allah fiikum. Masaadiyaha Beledweyne kheyr Allah siiyo, waa la dhisay. Nuurxawaadaan dhisnay, Ilaaha dhisay. Kii kale Dhagaxjibis waa la dhisay, kii Cilmiloos waa la dhisay, Bardaha waa la dhisay, kii kale Dabaqaynka waa la dhisay. Kulli muslimiinta jeebkooda laga dhisay. Kanna waa dhismaya insha Allahu tacaala. Bal aan isa soo taban taabna insha Allahu tacaala, aan dadaalna. Baaraka Allah fiikum.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi ku aadaneed culamaa udiin codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Anas binu Maalik ee ku yaala magaalada Beledweyne. Munaasabada qalinjibin ah oo markaasi loo qabtay arday ka aflaxday dugsiga Hilees ee magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay isla magaalada, sida warbixinta warkaan inoo ugu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim.
Hadal miisaaban oo aan wax lahayn macallin baa laga bartaa. Hagar la'aan iyo hol aan dhammaan macallin baa laga bartaa.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 50 arday oo baratay luuqadaha English, General Health, shaybaar, gargaarka degdega iyo Public of Speaking ayaa lagu qabtay hoteelka Daarusalaam ee magaalada Beledweyn. Munaasabada oo ahayd mid si heersare ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda machadka Ilays, ahna dufcaddii 12aad ee ka baxday iskuulka, ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culimaudiin, mashaayiikh iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn, maamulka iyo macalimiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si wadajir ah hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka aflaxday iskuulka Ilays.
Waxaan jeclahay maanta inaan farxadda la wadaago ardada ka qalin bedelanaysa dugsiga Ilays, oo ah dugsi fac weyn oo magaaladan in badan kasoo shaqaynaya, arday fara badan oo wax ku oolna usoo saaray gobolka. Waxaan u hambalyaynayaa ardada ka qalin jabinaysa dhammaan dugsiga Ilays. Waxaan ugu mahad celinayaa soo saarista ay soo saareen bahda Ilays ardadaas quruxda badan oo aan rajaynaya inay magaalada wax badan ka qaban doonaan. Ardadu markay waxbarashadu ku jiraan daruufo badanay la soo kulmaan, hase yeeshee waxaa guusha gaara qofkii dulqaad sameeya oo u dulqaato wixii uu gaaray.
Waxaan rabaa inaad xasuusnaataan ardada wax baranayso, qof kastaahi wuxuu barto kuma khasaaraya. Xitaa hadduu maanta barto ba oo keliya, inuusan weligiis noloshiisa inta ka dhiman uusan ku khasaarayn.
Ardada qalin jebisay aqoontooda hadda ayay bilaabeen, aqoon maysan dhamaynin, maxaa yeelay qalinka markii la bedelo aqoon ma dhamaato. Waxbaa bartay, waxbaa soo koray, dunida ma jirto. Markasta waa qaadan haddii aad xitaa PhD qaado.
Waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ilays xafladan oo ay maanta ku sagootinayaan arday kuwaasoo dhammaysatay maadada caafimaadka, Ingiliishka iyo qaybo kale. Waa idin hambalyaynaynaa annagoona ah maamulka dugsiga Alyaasir.
Hambalyo, hambalyo. Xafladda waa idinkala soo qayb galnay, waa idin ajiibnay.
Waa idiin hambaliyeynaynaa. Waxbarasho waa la yaqaanaa in laga maarmaan noloshay u tahay.
Haddii hal kelmad aan ka yidhaahda ardayda galabta qalin bedelanayso, runtii ma aadan qalin jibanin ee waad qalin bedelateen. Maadooyinka aad barateenna waxay idiin tahay gogol xaar. Waxbarashadii ma aadan dhammaysan, laakiin waxaad hesheen furihii amaba muftaaxii aqoonta. Waxaan idiin leeyahay dadaala.
Ardada halka maantaan ka aflaxaysana waxaan leenahay waxbarasho start ayay leedahay, indhi ma lahan, yacni ma dhammaato, way sii socotaa. Aqoonta maanta haddii aad qalin bedelatay, ma ahan in cilmigii oo dhan aad dhammaysay, weli cilmiga wuu sii socdaa. Mar kale iyo mar kale ardaydana waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo si gaar ah aan ula wadaago ardaydii maanta ka aflaxaysa xalfadani aadka u quruxda badan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Ilays. Waxaan jeclaan lahaa inaan yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Ilays, Bedel Cali Xaashi, oo loo garan ogyahay Khamiisa, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iskuulka Ilays iyo sidoo kale marxaladihii kala dunaa oo ay soo mareen ardayda maanta ka aflaxday iskuulka Ilays.
Taariikhda iskuulka Ilays, xaqiiqatan iskuulka Ilays waxaa la aas-aasay misna dibadda loo taagay 2007-dii bishii Febraayo 1-dii. Xaqiiqatan saad dareemaysaanba waa waqti aad u fog. Run ahaantii iskuulku wuxuu soo saaray 12 dafcadood oo iskugu jira auxiliary nurse, caafimaadka qeybihiisa course-ka ah, luuqadda Ingiliishka iyo weliba maadada maanta aad ujeedaan, public of speaking, iyo maadada shaybaarka, oo run ahaantii aan ugu mahad celinayo Ustaad Aadan, run ahaantii oo maanta soo saaray ardaydan. Sidoo kale maadada shaybaarka oo run ahaantii uu macalin ka ahaa Ustaad Galad, ood ogtihiin inuu ka mid yahay macallimiinta markaasi khabiirka ah misna cilmiga markaasi shaybaarka yaqaano. Maasha Allah, macallimiinta juhdi ku bixisa ardadaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, alfa hambalyo. Marka xigta, run ahaantii iskuulka saad la socotaanba maalmahan dambe misna sida la socotaanba cilmiga caafimaadka xoog ayuu u saaraya, taasi ay sabab u tahay weliba inaan ognahay deegaan u baahan caafimaad. Nooluhu wuxuu u baahan yahay caafimaad. Sidaas aaweed insha Allahu tacaala anagana xoog ayaan saaraynaa biidni illahi kariim.
Xildhibaano ka digay in la tarxiilo dadka kasoo jeedo maamulka markaasi waa koonfurta Soomaaliya ayaa waxay ka digeen in maamulka Somaliland oo falkaasi sii wado. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay uga digayaan in mar kale uu tarxiilo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay ceeb iyo fadeexada ay ka dhalatay dadkii sida qasabka ah looga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland uu si weyn uga soo horjeedo tallaabada ay markaasi qaaday xukuumadda Somaliland, waxaana uu markaasi halis gelinayaa wowri sumcaddii Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa ugu baaqay inaysan marnaba aqbali doonin in dadka ku sugan magaalooyinka kale ee Somaliland laga tarxiilo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo deegaanada ay ka yimaadeen, sida uu sheegay, ay ka jiraan colaado. Xildhibaanka ayaa dhowaan magaalada waa Somaliland ayaa dhowaan magaalada Laascaanood kasoo masaafurisay dad ku dhow 2000 oo ruux oo markaasi ay sheegeen in falal amni darro ay ka dhaceen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen. Dagaalo kusoo noqnoqday deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga gaaray heshiis rasmi ah. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Shirka dib u heshiisiinta ee lagu soo gabagabeynayay deegaanka Madax Maroodi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Matabaan, ayaa ahaa wejigii labaad ee beele walaalaha dib u heshiisiin loogu sameynayay deegaankaasi. Gogosha dib u heshiisiinta lagu soo afjaraya colaad ayaa socotay muddo 5 maalmood ah, iyadoona ka socotay deegaanka Madax Maroodi, is-afgaradna ay gaareen waxgaradka labada beelood ee colaaddu ay dhex martay. Culimaudiin iyo waxgarad dirislaha labada beelood ayaa isku xilqaamay sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda u dhexaysa labada maleeshiya beeleed. Maamulka degmada Matabaan uu horkacayo gudoomiyaha degmada Matabaan Maxamed Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda Ducaale Aadan Ciise, Duqa degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, taliska booliiska degmada Matabaan iyo wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur ayaa goobjoog ka ahaa. Ugu horreyn waxgaradka labada beelood ayaa goobta ka hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen.
Gogoshan waa gogol nabadeed, nabaddii loo dhigana waa lagu guulaystay, waana la soo dhoweeyey labada garabba, Bahayna Xasan iyo Ree Agoon Cabdalle. Halkan waxaa maaragta lagu maqaabileeyey oo looga kala mag qaatay oo looga heshiiyey 9 qof oo shanina dhinac tahay oo ay ka dhasheen Bahayna Xasan, laguna lahay Agoon Cabdalle, afarna ay ka dhasheen bahda mataqaan Samatalis oo halkan joogay, Bahayna Xasanna lagu lahaa. Sagaalkaas qof waa lagu heshiiyey, waa lagu kala mag qaatay, waanu kala wareejinnay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan uu ku hadliyey afka maamulka degmada ayaa ka hadlay goobta lagu soo gabagabeynayay colaadda iyo marxaladii ay soo martay dib u heshiisiintan.
In gogoshii si qurux badan oo sharaf leh loo dhigay, si qurux badan oo nabadgeliye jacayl ahna looga wada hadlay. Marxaladda kale oo labaad oo ay gogoshaanu maanta martay ayaa waxay tahay gebagabadeedii in 9 nin oo dhimatay ay ku kala wareegeen labada beelood oo iska xaq siiyeen oo ay dhaqaalihii iyo xoolihii Ilaahay ka waajibiyey ay ku kala qaateen si aad iyo aad u fuufan, culummaduna ay u kala wareejiyeen, annaguna aan markhaati ka ahayn.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur oo shirka lagu heshiisiinaya labada beelood goobjoog ka ahaa ayaa gabagabadii soo xiray kulanka, isagoona ka mahad celiyey waxgaradka labada beelood sida ay uga qayb qaateen nabadeynta labada beelood.
Waxaan uga mahad celinayaa sida calool furnaanta leh, wanaagga badan ay isugu hambeeyeen, isugu tanasuleen, intii ay awoodeenna ay u kala qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida maaragtay tanasulaadda leh ee isugu tanasuleen wax kasto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo culummadii walaalaha Ujeejeen iyo Sheekhaal ee u dhabar adeegay barnaamijkan, soo daadihiyey muddo badan, soo waday, ayagna u mahad celinayaa dhib kasta oo maaragtay u soo mareen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ka siiyo ajir iyo xasanaad, maalinta qiyaaman u dambi dhaafo.
Mahadsanid Cadow. Guddiga gurmadka Koonfur Galbeed u xil saartay dhibaatadii loo geystay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa xalay waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale ay la kulmeen guddiga heer dowlad goboleed ee Puntland ee xil saaran caawinta dadkaasi. Guddiga ka socda Koonfur Galbeed ayaa warbixin guud ka dhageystay madaxdii ay kulanka la qaateen, ayagoona dhankooda ugu warbixiyey ujeedada safarkooda iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in labada maamul ay si wada jir ah uga shaqeeyaan samata bixinta dadka laga soo barakiciyey Laascaanood. Guddiga qorsheynaya inay beri ay booqdaan goobaha dadkan ayaa sidoo kale si kumeel gaar ah ay ugu nool yihiin. Waa guddigan ayaa qorsheynaya inay beri booqdaan goobaha markaasi dadka ay sida kumeel gaarka ah ugu nool yihiin, oo markaasi ay jiri doonto duulimaadyo toos ah oo dadka doonaya inay ku laabtaan Koonfur Galbeed lagu keeni doono deegaanada maamulkaasi. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in dadkan awoodin gawaarida ay saari doonaan amaba ay raaci doonaan diyaarado lagu geynayo maamulka Koonfur Galbeed. Soomaaliya iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa waxa ay ka wada hadleen saameynta dhaqaale ee cudurka koroonaha. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan mar kale inoo faahfaahinayo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aalada fogaan aragga uga qayb galay kulan muhiim ah, kaasi oo uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika. Kulanka dhexmaray Wasiir Beyle iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, hanaanka dib u habeynta maaliyadda, saameynta dhaqaale ee COVID-19 iyo mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka maalgeliyo ee Soomaaliya. Inta uu socday kulanka, labada mas-uul ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday soo socoshada taageerada Bangiga Adduunka ee wax ka qabashada saameynta COVID-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo musiibooyinka dabiiciga ah ee gobolladeena qaar ka dhaca.
Waxaan soo gebagabeynay hadda shirkii aan la lahayn Banka Adduunka oo ah Shirka sanadlaha ah oo bilaabmay runtii, waxaana maanta aan la shiraynay madaxweyne ku-xigeenka qaabilsan Africa, Xaafis Ghanim, iyo groupka la shaqeeya, tiimka la shaqeeya oo intooda badani ay joogaan Nairobi iyo Washington kala joogaan ayaan la shiraynay. Waxaan ka shiraynayna waxa weeye, waxay sanadka ka shiraan waxa weeyaan Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo mashaariicdeeda iyo waxyaalihii laysku ogaa ee IMF ta lala seexday halkaan maraynaa laga wada hadlayay. Su-aale iyo jawaabo ayay ahayd. Aniguna inaan briefing ka siiyo dalku halkuu marayo, dhaqaalaha dhinaciisa iyo maaliyadda dhinaceeda iyo budgetka dhinaciisa, halkay wax marayaan. Waxay ila eg tahay inay mabsuud ka yihiin sidaan u wadno, ayay mabsuud inay ka yihiin bay ila eg tahay. Saasaanay runtii u muuqataa. Mashaariicda si fiican bay u socdaan, mashaariic fara badan baa dalka soo gelaysa. Waxay hoosta ka xariiqeen in siyaasadda lasoo gebagabeeyo oo doorashooyinka sidaa imika u socdaa loo wado ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxa kale hoosta ka xariiqayaan waxa weeyaan mashaariicda dalka soo gelaysa oo boqolaal milyana inay dalka wada gaadho, dhammaantii inay dalka wada gaadho ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxay hoosta ka xariiqayaan inay iyaguna diyaar yihiin inay dalkan caawiyaan, inuu dhibaatada ka baxo. Wadnahay farta ku hayaan, yaa inaan dib u noqono wadnahay farta ku hayaan. Laakiin waxaan u sheegnay waxa weeye dalkani meel fog buu ka yimi, idinkaana gacantana soo qabtay, annaguna waan isgarawsanay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa marar kala duwan kulamo looga hadlayay dib u habeynta maaliyadda dowladda la qaatay madaxda ugu sarreysa Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay ku aadaneed Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo ka wada hadlay saameynta dhaqaale ee cudurka koroonaha. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa Turkiga ayaa ka codsaday Maraykanka inuu ka iibiyo 40 diyaaradood oo dagaalka ah nuuca loo yaqaano F-16 iyo weliba ku dhowaad 8 qalabka lagu casriyeeyo diyaaradaha dagaalka. Xukuumadda Ankara ayaa waxa ay doonaysaa inay markaasi casriyeyso ciidamadeeda cirka ah kadib markii Maraykanka uu ka iibin waayey amaba uu ka iibin diiday diyaaradaha dagaalka nooca markaasi u dambeeyey ee markaasi F-35 kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada wadan. Codsiga Turkiga weli markaasi waxa uu marayaa heer bilow ah oo markaasi u baahan ansixinta wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo sidoo kale Koongareeska. Telefishinka NTV ee Turkiga ayaa sheegay in diyaaradaha qalabka markaasi in diyaaradaha iyo sidoo kale qalabka ay dalbatay xukuumadda Ankara uu ku kici doono lacag dhan 10 bilyan oo dollar ah. Turkiga ayaa kal hore codsaday in markaasi laga iibiyo in ka badan 100 diyaaradaha nooca dagaalka ah oo markaasi F-35, balse waxaa markaasi laga saaray barnaamijka sanadkii 2019-kii kadib markii uu soo iibsaday habka difaaca gantaalaha Ruushka ee markaasi loo yaqaano S-400. Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Sanadihii u dambeeyeyna waxa ay isku hayeen arrimo ay ka mid yihiin colaadda Suuriya, xiriirka Ankara iyo sidoo kale Moscow, iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqa Turkiga oo ka wado bariga badda Mediteraneanka. Dadka ka faallooda arrimaha gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegayaan inay adag tahay in Koongareeska Maraykanka uu markaasi si sahlan ku ongolaado in diyaaradaha dagaalka laga iibiyo Turkiga. Inkastoo Maraykanka uu ka digay in Turkiga uu iibsashada hubka Ruushka, haddana markaasi madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu toddobaadkii hore muujiyey inuu doonayo in dalab labaad oo gantaalaha S-400 uu u dirsado Moscow, tallaabadaasi oo ka caraysiin doonto Washington. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay inay doonayso in maamulka madaxweyne Biden uu wanaajinayo xiriirka kala dhexeeya labada wadan, waa Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka. Sida ay markaasi daabacday jariiradda Forbes ee ciidanka cirka ee Turkiga ayaa hadda haysto in ka badan 200 oo diyaaradaha dagaalka ah ee F-16. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana markaasi idiin warramayay.
Wararkii.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.